Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug qaybo ka mid ah ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka soconaya howlgallo lagu xoojinayo amniga, sidoo kalena qayb ka ahaa ololaha la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada Al-Shabaab. Waxaana maanta howlgal ballaaran magaalada Gaalkacyo ka sameeyey ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA qaybtooda Galmudug ee ka howlgashay magaalada Gaalkacyo. Waxaana ciidamadani ay maanta baaritaano xoogan ku sameynayeen gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale guryaha, iyagoona baarayay shakhsiyaad la tuhunsan yahay inay ku lug lahaan karaan falalka argagixisadu ka maleegayso gobolka Muduga. Waxaana howlgalkani intuu socday saraakiisha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo aan la hadlay ay ii sheegeen in howlgalkani uu yahay mid qorshaysan, islamarkaana ay baadigoob ugu jiraan shakhsiyaad iyagu ay tuhunsan yihiin inay ka mid yihiin kooxaha u adeegaya argagixisada ee gabaadka ka dhiganaya magaalada Gaalkacyo. Waxa ayna sheegeen marka howlgalkani uu soo gabagaboobo in ay warbaahinta la wadaagi doonaan xogaha rasmiga ee kasoo baxa howlgalka maanta iyo howlgalladii ka horreeyey ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA iyo kuwa booliisku kusoo qabteen miinooyin gaaraya 50, kuwaasi oo laga soo helay dhowaan duleedka deegaanka Dagaari, iyadoo ay doonayeen kooxo u adeegaya argagixisadu inay seebgeliyaan gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwa oo qaarkood la tuhunsanayaasha ay gacanta ku hayaan laamaha amniga, sida dhowaan uu sheegay taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmuduga. Isku soo wadaduba, shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay si weyn usoo dhaweynayaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga magaalada Gaalkacyo iyo tallaabooyinka ku aadan la dagaalanka ciribtirka kooxaha nabaddiidka argagixisada Al-Shabaab oo iyagu doonaya inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed aan waxba galabsan. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.